Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur ayaa olole ay ku bannaynayaan wadooyinka xidhxidhan ka fuliyey xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ololahani ay dowladda hoose qaaday, gaar ahaana waaxda Koodbuur, ayaa waxa ay ku banneeyeen ugu yaraan shan waddo oo uu xidhay geedka loo yaqaano garanwaaga, islamarkaana dhibaato ku haya xaafaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadda Badda Cas, waxaanay soo dhoweeyeen ololahani ay dowladda hoose saaka ka fulisay xaafaddaasi.
Ololihii ay waday dowladda hoose, golaha deegaanka cusub, ololahaasoo bilowgiisii ah oo ah bannayntii waddooyinka iyo in la jaro garanwaaga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Subeer oo markii naloo soo bedelay isla markiiba ka jawaabay maaragtay dalabkayagii.
Haddaanu nahay guddida degmada Ibraahim Koodbuur, dadweynaha xaafadda degan waxaa ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan waxqabadka dowladda hoose iyo wadda bannaynta. Waa waxqabadkeennu inta badan sugaynay. Waxaa kaleenu sheegayaa dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur, haddaynu degmooyinka kale ka wax soo saar badanno, waxqabadkeennaa ka badan doona. Markaa bulshada waxaan ku dhiiri gelinayaa inay cashuurta si fiican u soo bixiso.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in durtaba shaxshaxdii iyo ballanqaadyadii fiicnaa ee maamulka cusub, ee maayarka, maayar ku-xigeenka, golaha deegaanka cusub, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana iyaduna farxad aad noo sii gelisay guddoomiyaha cusub ee degmada Koodbuur loo magacaabay, nin howlkar lagu yaqaano oo degmooyinka Hargeysa inteedii badnayd ka soo shaqeeyey, muddo dheerna khibrad u leh.
Haddaanu nahay xaafadda Badda Cas, wataa maanta waddadii la hagaajinayo, isbeddelkii durba wakaana soo gaadhay. Aad iyo aad baan nimankaa ugu mahadnaqaynaa, nimadaa degmada yimi. Weligay maanu arag wax socdo, cagaf baad sheegaysaa, kaariyonna nalooma keeni jirin. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu garab iyo gaashaan siino. Mar hadday iyagu sidaas sameeyeen, wax alle waxay nooga baahda annaguna waanu qabanaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee Koodbuur iyo dowladda hoose iyo maayarka cusub intaba waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada ay maanta ay wadaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkanaan deganahay biyo fadhiisin bay ahayd, waxay ahayd qashinka oo maalin walba halkaana loo dhigayo, tuugta oo halkaa ku gabanayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa nagaa saakaba gurigayga wajahada intaa leeguu samaysmay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, intaa iyo in ka badanna waanu ku garab taagannahay, kagana hadhi mayno.
Gurigan baan anigu deganahay dhabarkayga. Halkan waxaan kula kulmay iyadoo ay qoladii dowladda hoose ay ka shaqaynayaan oo garanwaa ka baxay ay goynayaan. Waa shaqo cusub runtii, waa dadaal cusub runtii. Waxaan haddii aynu sidaa u wada lahayn ilaa 91 hawlahenu ay saa u socon lahaayeen, maanta waxaynu gaari lahayn dalalka haruu maray ee Malaysiya iyo halkay marayaan Singapore iyo yaanu gaari lahayn.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer, Maxamed Iimaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur Sahre Maxamuud Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur, iyo xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi, kana mid a golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa.
Degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guulalla ama Badda Cas, xaafaddan waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka qabanno insha Allah bismillahi kariim. Waddooyin badan baan saaka ka furno garan waayaya. Waxaa ka soo bixi doona waddooyinka, waddooyin isu dhigayo jidcadda oo isu dhigi doona in waddo laamiya la mariyo. Biriishka laftiisa waynu waxbaa laga qabanayaa toddobaadka gudihiisa. Markaa waxaan leeyahay xaafadda Guulalla, guddidii xaafadduna nagala shaqaynaysay, guddidii horumarinta nagala shaqaynaysay, si wanaagsan baynu hawshaa insha Allah bismillahi kariim wiigagan dhexdeeda Guulallun baa laga shaqayn doonaa. Ha la soo dhoweeya shaqaalaha iyo inamadaa wax qabanaya. Xaafadda Sheedaha ayaan fariin u dirayaa in leeyahay tanaan hawsha ka bilownay, taasina way ku xigtaa wiigan dhexdiisa. Sheedaha laftooda iyo Gantaalaha, labadaa xaafadood iyo Jigjigeen intaba way ku soo soconnaa. Sii diyaar garooba. Waxaa la doonayaa inaad u shaqaysataan sidii dadkii u hela shaqada, oodna hor kacdaan ood nagu abaabushaan oo annaguna saa nagu jabin shaqada loo wado ayaan jecelahay. Cashuurtan inaad iska soo bixisaan baan jecelnahay si aynu uga hormarno degmooyinka kale.
Shan waddo ayaanu bannaynay saaka, iyadoo tanina ay barbilow u tahay inaannu dhammaan waddooyinka go'ay ee uu gooyey welibana garawaaga aanu ka nadiifino degmada Ibraahim Koodbuur. Muhiimadda ugu weyn ee ka dambeysa arrinkana uu yahay kadib markii baahi weyn loo qabay in la helo waddooyin muhiima oo dhex mara xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur ay ka kooban tahay. Tanina ay ibafur u tahay inaanu bannayno dhammaan waddooyinka xidhan ee degmada Ibraahim Koodbuur afarta xaafadood ay ka kooban tahay.
Waananu sii wadi doonaa.
Arrintani waxay ay maanta bilow u tahay shaqooyin socon doona muddooyinka soo socda biidmillahi kariim, ama maalmaha soo socda guud ahaan degmadan Ibraahim Koodbuur iyo degmooyinka kale ee Hargeysa. Sidaynu horeba u sheegnay, waxaa tartami doona degmooyinka Hargeysa. Waxaan jecelahay Koodbuur inaan sidii ay leadingka u ahayd, ay degmooyinka leadingka ugu ahayd, inaan laga qaadin. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqo maamulka cusub hawshaasi siday u dardargeliyeen iyo shaqadaasi, waxaana lagu abaalmarin doonaa shaqadooda biidmillaahi kariim shaqaalaha guud ahaan.
Geesta kale, waxa ay mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur sidoo kale ay olola ay ku nadiifinayaan ay ka fuliyeen garoonka kubadda cagta ee dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Garoonkan oo dib habeen lagu samayn doono dhowaan, islamarkaana la dhigi doono rooga cagaaran, ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale xildhibaanka golaha deegaanka Maxamed Abiib Cismaan Nasikaawi.
Waa garoonkii dhalintoo saaka gareerta u yeedhnay si ay iskugu sibto meelay biyuhu jareen loo hagaajiyo. Waxaanan jecel lahay markaanu guddida horumarinta degmada iyo dowladda hoose aan isla kaashanno in doog la dhigi doono insha Allah bilmaa kariim ayaan ku rajo weynay. Laakiinse taagga iminkaanu arkayno gareerarkaasay namada dhallinyarada naga codsaday guddidii garoonku, oo annagaa iskugu soo sibnay.
Marka waanu u sallaxnay carrakaawana, insha Allah waanu dhigi doonaa, waanu nidaamin doonaa. Ma aha waxqabadka iyo waxyaabahaan u nimid oo keliya inaanu cashuur iyo waxyaaba ka shaqayno, laakiin adeegyada bulshada ee asaasiga ah ee kala duwan ayaanu u taagannahay inaan wax ka qabanno.
Waxaanu bannaynay shan wado. Iminkana waxaanu ku jirnaa garoonkii dhalinta, waxaanu marinaynay graderkii. Insha Allah biidnillaahi kariim wixii baahiya ee degmadu qabto waanu dhammaystiraynaa.
Waxay hordhac u tahay in garoonkan la hagaajiyo oo laga dhigo garoon u adeega guud ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Ku talagalku waxa weeyaan garoonkan inuu noqdo garoon casriyeysan, isla markaana rooggiisii leh, dhammaan agabyadiisii ciyaaruhu ay u dhammaystiran yihiin. Ku talagalka yaga saa weeyaan haddii Ilaahay yidhaaho biidmillaahi kariim.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada xaafadda Jigjiga Yar ee garoonkaasi.
Waxaan halkan aan maanta aan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Mr Subeer. Cagaf cagafta maanta ad arkaysaan ee garoonka joogta waa maalintii koowaad ee forever intuu garoonkaas jiro ay noo timaado. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maayarka Kari Axmed Mooge oo guddoomiye waxqabad leh oo uu noo keenay.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Ibraahim Koodbuur oo garoonkaa wax ka qabta, dee wixii ay u baahnaayeen oo dhan ka hagaajiya, garoon ka hagaajiya, waanu uga mahadnaqanaa. Waxaan runtii qiranaa inuu yahay waa u beriyey. Insha Allahu annaguna bulshada Ibraahim Koodbuur waxaanu farannaa inay cashuurta bixiyaan, inay la shaqeeyaan, inay maxay hayday dee wax alla wixii looga baahdo dhan ay garab istaagaan ayaanu aan ka farannaa. Haddaan ahaanu guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Ibraahim Koodbuur, waxaan runtii kaaga mahad celinayaa guddoomiye hawshaasi dee carruurta u qabatay.